Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa kulamadii saaxiibtinimo la ciyaaray. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa saxiixdii waaweynaa ee iyagu dhacay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo la heshiisay Bavaria kalena heshiisay. Ugu dambeyn waa dhacay heshiiskii Robert Lewandowski. Wax badan baan idinkaga hayaa, sheekooyin xiisa badan ayaanu ku eegi doonaa oo suuqa kala iibsiga iyo weliba saxiixda hadda la isku hayo. Maxaa laga yidhi dunida kubadda cagta, Liverpool iyo koobkeedii, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa adkaatay, weliba koob ku guuleysatay marka la eego. Laakiin waxaan ku xusuusinayaa marka ugu horeysa inaad booqatay barteena Facebook. Halka waxaanu ku baahinaa barnaamij maalinla ah, barnaamijkaas oo isugu jira markaasi updatekii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo midaan kaga jawaabayno su-aalahaadna soo weydiisaan. Facebooka tag, linkiga descriptionka waad ka heli karaysaa. Muuqaalka ugu koreeya Facebookana hoostiisa commenti noogu dhaaf, lana weydiiya su-aalaha si markaasi dunida kubadda cagta waxa ku saabsan aanu kaga haqabtirno. Aad baad umahadsan tahay daawade. Aanu eegno, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaar xiisa badan oo kooxdaasi marka ay la ciyaartay ay ahayd, weliba kulanku wuxuu ahaa mid saaxiibtinimo. Haddaba Liverpool ayaa chance u heshay xidigeeda qaar kamid inay siiyaan, islamarkaana xidigaha intooda badan waa la bedelay. 11-ka min Adrian iyo Milner iyo Matip iyo Konate iyo Tsimikas iyo Elliott iyo Henderson iyo Jones iyo Diaz iyo Firmino iyo Chamberlain baa lagu soo bilaabay. Haddana 11 xidigo cusub baa markaa la ciyaarsiiyey, islamarkaana chance la siiyo Clarkson iyo Van Dijk iyo Fabinho, Alcantara iyo Freiburg iyo Davis iyo Fabio Carvalho, Salah iyo Nunes iyo Arnold iyo Naby Keita iyo Robertson iyo Morton iyo weliba ninkii kale Morsek ahay, Nathan Phillips iyo balaayo dhanba. Waxa ilmihi yaryara xataa waa laisugu keenay, chancena waa la siiyey marka la ego. Haddaba Liverpool waxay tiri, haddii United iyadoo koob ay ku guuleysatay, aniga maxaa ii diidaya? Iyaguna koobkoodii bay qaateen, islamarkaana sidaas baa habeenkii xalaytoole Liverpool ugu guuleystay. Laakiin xitaa kulamo saaxiibtinimo kale baa jiray. PSG oo kale 2 gool iyo waxbay markaa iyagu ku adkaadeen. Ramos waa gool dhaliyay, goolna Gassama ayaa dhaliyey. Sidaas baa markaa iyaguna ku adkaadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, isla markaana waan soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta Rome ee wadankaasi Talyaaniga ayaa hadda diyaarinaysa dalab wiilka Paulo Dybala ay ku qanciso, islamarkaana safkeeda geyso. Horta Paulo Dybala ninkaa sheekadiisa ma dhamaato bay noqoto, waa mid iska daba jiitamayso. Mushaar waali buu dalbanaya, isaguna kubadiisu waa galabgalab. Waa waxa keena kooxo inay yidhahdaan, war ma kuu sheegnaha, saan caqli mahayne, saan wax ka bedel. Waa la isjiijiidayaa, buuq fara badan baa markaa jira, yacni sheekaan dhammaanin baa markaasi ay ku soconaysa. Haddaba nadiga kubadda cagta Roma ee wadankaasi Talyaaniga ayaa la tilmaamayaa in sheekadeedu aysan sahlanaan doonin, isla markaana u tartamayso wiilkaasi Paulo Dybala. Shabakada Tutto Mercato saaka waxay qortay Roma inay dalab markaa rasmiya diyaarinayso, isla markaana wiilkan fartay ka saarayso, ay doonayso wiilkan iyadu in garoonkeeda ay keento. 6 milyan ayaa la siinayaa oo mushaaraada sanadkii, weliba xitaa waxaa la siin doonaa 4 sano heshiis. 3 iyo 2 sano hadday ku siinayan kuwa kale, 4 baan ku siinaya buu le Mourinho. Mourinho haddii ninkan safkiisa uu ku biro, waal waxaa jawda iyo tayo inuu kusoo kordhin doono. Tayana waa leeyahay canugu, sidiisa kalena uma xuma, waa wiil unbelievable. Marka waan arki doonaa, wiilkuma xuma markaasi tayadiisa. Haddaba Tutto Mercato waxay tilmaamaysaa in safka kooxda kubadda cagta ee markaasi ma sahlana wiilkaas Tutto Mercato in Roma isagu aadi karaya Paulo Dybala. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Chamberlain ahaa waa markaasi waa dhaawacmay, odagu dhaawac baa markaasi haystaba leeyahay. De wiilkii markaa Chamberlain isagu mushkilad ba iyadoo la ogyahay marka xaaladiisa oo la tilmaamayo 2018-kii dhaawac halisa markaas isagu soo gaaray, ayaa marar kala duwan u dhaawacmay, xitaa horumarkiisana waa hor istaagay. Marar badan oo amaha lagu qaadan lahaa, meelo kala duwan u aadi lahaana, waa u dhibaatooday wiilkan jani. Sidaas dhan waa markaasi beerdara bay noqdeen ama way lumeenba. Haddaba Chamberlain Ayaa la tilmaamayaa safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool in markaasi uu ka dhaacmay kulankii xiisaha badnaa ee shalay tool ay ciyaarayeen ee Crystal Palace. Ninkan ayaa la tilmaamayay isagu maalmaha soo aadan isagu inuu bixi lahaa. Weliba xitaa aad ogeedeen Liverpool buu hadda Singapore la joogay. Naadigu waxaa la tilmaamaya inuu ka tegayo, islamarkaana chance uusan ka helin, maadaama xidigo cajiib ay joogaan. Liverpoolna bedelkiisa ay u raadinayso 12 bilood kadib inay keento Jude Bellingham. Laakiin mushkiladdu waxay tahay hadda maba bixi karayo, dhaawac baa markaasi soo gaaray wiilka. Dhaawacaasina sabab bay u noqon karaysaa baa layidhi dib inuu uga fakaro ninkii ahaa Jurgen Klopp, maxaa yeelay xidig dhaawac ayaa ka iibsanay adiga. Waxaa xasuustaa hadda ka hor Renato Sanches oo tijaabada caafimaadka oo ka gudbaya laleeyahay ayaa uu dhaawacmay. Markaas waxaad arkaysaa xidig marka uu bixi rabo ma ciyaarayo, ma wuxuu le aniga kooxdaas uma ciyaarayo. Sababta uu dhahayo kooxdaas aniga uma ciyaarayo waa hal arrin keliya. Arrinta ugu muhiimsan waa inuu ka baqayo dhaawac inuu soo gaaro, waa almost taas keliya. Marka xaalku ma sahlana baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wiilkeedu waa dhaawacmay Chamberlain, waan arki doonaa. Kalidou Koulibaly ayaa habeenkii xalaytoo lagu arkay isagoo ka duulaya garoonka Heathrow ee wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimada ee London. Heathrow waa mid kamid a garoomada ugu waaweyn uguna caansan. Waxaa lagu arkay Kalidou Koulibaly halkaasuu isagu ka duulaya, islamarkaana saaxiibadiisa Chelsea Mareykanka ayaa isagu aadaya. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Napoli wiilkan toddobaadkii hore buu ka tegay, fariin emotional buu u diray xitaa uu ku macsalaameynaya oo ku leeyahay: "Waad ku mahadsantihiin waqtiyadii wanaagsanaa idinla soo qaatay, laakiin waayo cusub ayaan hadda bilaabaya." Wiilkan naadiga kubadda cagta Chelsea waa ka dhamaaday, waa macnaha wuxuu u aaday tijaabadii caafimaadka waa ka dhamaaday, wuxuuna aaday naadiga kubadda cagta Chelsea qeybta Mareykanka. Hadda xidigeedu ay ku sugan yihiin halkaas buu Todd Boehly la aadi doonaayo, sawiro lagu soo geli doonaayo, odagaa hogaaminaya. Waxaad arkaysaa khudbadda isagaa jeedinaya Oda Boehly, wax kasta isagaa ku dhex jira. Markaas laga yaabay sanadkiisa ugu horey, laakiin maalin kasta hadday u noqoto waa laga xiisi doonaa. Abramovich oo kale waxaa laga sanad inaan la arkayn, waxaa laga yaaba ciyaarta inuu imanayo inaysan is arkaynin baad inta jeere Thomas Tuchelkan hadda is arkeen waa xisaabsan tahay oo Ingiriiska ma soo geli karin xitaa. Laakiin sidiisa horeba ma ahay nin aada u galgal badan marka la eego, ama nin markaa shaqada banaanka ka istaaga buu ahaan jiray. Laakiin Boehly waan arki doonaa leeleedkiisa ugu horey, laakiin astaamaha iyo fafaalada laga arkayo waxaa leeyahay mar walba isagu gushiinka xitaa hadda waa la istaagi doonaa ninkii Tuchel ahaa. Marka Koulibaly Mareykanka buu isagu aaday, halkaas uu tijaabada caafimaadka maadaama uu kaga gudbay tijaabadiisa ugu horreeyay kubadeed ayuu isagu halkaa geli doonaa si xilaareedka ugu diyaar garoobo markaasi. Haddaba waan arki doonaa Chelsea xidigaha kale bay u jeesan doontaa, Kimpembe iyo Kounde ayay doonayaan inay keenaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham ayaa la arkay inay qaadatay wiilka lagu magacaabo Spence oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough, laakiin kusoo biiray kooxdan ka dhisan wadankaasi Ingiriiska ee heerka Premier Leaguena ciyaartay ee Tottenham. Conte baa dalbaday ninkan, uu yidhi: "Ninka hala ii keeno, shaksiyan baan u doonaya." Oo kuwi laacib 21 jira, cajiiba aada markaasi kooxa dhowr isagu soo ciyaaray min Nottingham Forest ilaa iyo kooxo kale, Middlesbrough aad arkayseen hadda. Marka wiilkan cajiib buu isagu ahaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba naadiga kale ay heshiiyeen, isla markaana wiilkan 12 milyan dhibic 5 milyan oo ganiga sterlinka lagu daray 7.5 milyan oo markaasi mustaqbalka isbedeladiisa ku xirnaan doonta Tottenham ay bixin doonto marka la ego. Laakiin waa laacib mustaqbal ah, laacib rajo weyn laga leeyahay. Marka jabada caafimaadka waa ka gudbay, weliba xitaa sawir ayaa lasoo dusiyay. Sawirkan ma aha mid laysku kabay oo fanaanada loo geliyay oo kuwii wax ka kabi jiray isku kabeen, laakiin waa sawir muujinaya laacibkan safka kooxda kubadda cagta Spurs. Weliba xitaa waxaa laga soo xaday qolka lagu sawirayay xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham, isla markaana studio Tottenham waa la sawirkan laga soo dusiyey. Marka wiilkaasi ma sahlana baa leeyahay Spence. Marka waa kaa saas buu u xaroonaya. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Spence sidaas buu isagu ku noqonaya kooxda kubadda cagta Tottenham. Sawirkana caddeyn ba u tahay baa leeyahay. War ninkii Tuchel ahaa su-aal baa la weydiiyey, su-aashaas oo ku saabsan suurtagalnimada Chelsea horyaalka inay ku guuleysanayso iyo in kale. Chelsea horyaalkan miyay qaadi karaysaa? Su-aal baa laga keenay, waana su-aal macquul oo mandiqi ah, sababtoo ah waxaa la yidhahday waxaad keensatay Raheem Sterling, waxaad soo wadataa Kimpembe, waxaad soo wadataa Koulibaly, waxaad markaa balaaya baa keensatay, maxaad ka leedahay adiga? Waa layidhi ninkan waxa uu isagu diiday Chelsea inay fursad u haysato Premier League inay ku guuleystaan iyagoo aan helin xidiga dhowra. War wuxuu yidhi: "Annagu fursadaha horyaalka ugu guuleysano ma haysano, Ilaa iyo aan la soo wareegno laacibiin lamid ah Raheem Sterling iyo kuwa ka badan. Marka laego Raheem heerka uu joogay iyo kuwa ka sarreeya ayaan doonaynaa annagu, waa laga yaabaa markaas inaan ku guulaysano buu yidhi. Raheem haddaan haysano iyo kuwo kaloo lamid ah, macnaha suuq inaan galno, laacibiin kale aan la soo wareegno waay. Waayo ma sahlan oo Liverpool iyo weliba markaasi Man City sanado bay markaas iyagu halka ugu sarreeya taagnaayeen, kooxa cajiib oo dagaalamayo, unbelievable oo aan sahlayn ba iyagu ahayn. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxay leedahay haddiiba la doonayo in Premier League aan ku keeno koobab aad rabtaan, wuxuu yidhi waa khatar badan marka la eego, laakiin waa in laacibiin kale aan helnaa. Maruu la hadlayay Sky Sport isla markaana wuxuu yidhi tartamida keliya ma sahlna buu yidhi, annaga waxaan la ciyaaraynaa buu yidhi kooxaha ugu fiican Premier League, weliba xitaa tababarayaasha ugu fiican dunida. De Klopp iyo weliba wuxuu ka hadlayaa Pep Guardiola, kuwaana ummadda xaad u keenayo, habeen kasta waa soo taagaya, sanad kasta waa soo taagaya koobka weerar, dadka kale jaanismaba siinayaanba. Marka inay kuwa kale yidhaahdaan annaga kuwan kuwa lala tartami karaya maaha. War fiiri, hadda bay horyaal u tartameen Liverpool, Champions League bay final ciyaareen, Darwin Núñez baa 100 milyan laga soo bixiyay. Kuwan fiiri markaad aragtid, Champions League bay u dhawaayeen marka la eego, horyaal bay ku guuleysteen, haddana saas ay tahay waxaa markaas ay keensanayaan Haaland. Marka dadka iyagaba isu dhidhiibaya keliya. Haaland adiga Sterling kula tartamaysa? Tuchel marka wuxuu aniga Haaland Sterling kulama tartami karayo iyo ma tala keena buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninka cuna kariya oo ama kuuga gaarka ah ee markaasi Cristiano Ronaldo, ninka Georgio Brown, ayaa isagu ka hadlay xaaladda cuno iyo weliba cuntooyinka uu cuno xidiga Cristiano Ronaldo maruu la hadlayay barnaamijka Jamhuuriyadda labaad ama Jamhuuriyadda xigta marka la eego ee ka baxa Ontine Sport ee wadankaasi Masar laga leeyahay. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday ninka fircoonka Masaarida Moxamed Salaax. Fircoonkan ayaa isagu sidoo kale wuxuu ku caanbaxay jirkiisa cajiibka iyo weliba xitaa qaabka uu u dhisan yahay. Xidigo badan oo ciyaari way jiraan, laakiin qaabka Maxamed Salaax oo kale ma laha. Waa murqo socda marka la eego calooshiisa, xabadkiisa, kulli jirkiisa inta kale waa wada murqo socda. Ninkan baa ka hadlaya. Marka midda koowaad Ronaldo buu isagu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay anagu hadaafteen horta midda koowaad wuxuu yidhi mamana cuno sokor marka la eego, sokorta marka la eego laga hadlayo, waxaasoo dhanba ma cuno buu yidhi ninkan. Sokor sokor iyo sheekadaa sheegaysaan dhaba ninkan meel buu iska soo dhigay. Waxaa laga hadlaya waayo sokortan hadda waxaa waaye waa cudur socda. Wuxuu leeyahay cunto caafimaad leh buu cunaya ninkii ahaa Cristiano. Cunto ma rabtaa? Cun cunto caafimaad qabta, iska daa cuntada markaa sokorta badan loo balaayada oo dadka dhibaateynaysa. Marka talo buu siinaya Salax. Wuu ka hadlay awoodiisa jiraaneed yaqaan. Wuxuu yidhi in badan ma garanayo, laakiin TV-da baan ka garanaya, laakiin laacib cajiib oo weyn buu yidhi. Qaabka markaa jismigiisana waxaan arkaa inuu aada u xoogan yahay, tababarka ayaa la dareemaya. Ronaldo wuxuu yidhi cuntada keliya maahane, sidoo kale tababarka ayaa sabab u ah in qaabka isagu kusoo muuqdo. War ninkii Ashley Cole ahaa waa lagu yaacay. Ashley Cole tii ku dhacday waa la ogaa, isaga iyo weliba markaa qoyskiisa iyo carruurtiisa guriga wada jooga ayaa inta loo dhacay. Tii ku dhacday waa la ogaa 41 jirkan. Islamarkaana xidigii hore xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa aada uga baqayay markaasi tiisa inay timaado, habeenkaa lagu kala baxo. Weliba xitaa tuugo ayaa guriga uga shista. Markaana waxay yidhaahdeen farahan kaa goynin adiga. Haddaad maqli jirtay tuug baa dad miisaan saaray iyo marka hebel baa ninkaasi koob dhiiqaa cabsiye, ninkan waxaa la yidhi kaale adiga farta baan kaa goynaynaa, ruf midaa kale keen, ruf waa lagaa goynaya. Ninkii cabaad war booliiso isoo gaara, cabaadkiisi baa ka dhamaaday. Weliba xitaa hanti qaali oo guriga tile saddex dhibic dhowr milyan oo geniga starlinka ayaa markaasi laga qaatay. Ogsano ninka marka waxaa kamid ah nin hore xatooyo badan u geystay oo gaal shire kasoo daalay. Waaday gaal shiraaba kasoo qeyliyay ninkan ama xabsigaaba kasoo qeyliyaba. Marka wax sahlan maaha in marka weerarkii lagu qaaday guriga ninka lagu magacaabo Ashley Cole. Ugu dambeyn candhala way curanaysayo koob bay ku guuleysan doonaan. Horta toddobaadkan waxay ku guuleysteen koob oo saaxiibtinimo kii oo Manchester United camal ah. Marka United koob saas camal ay qaadeen, Liverpool waa qaaday, Tottenham waa qaaday. Sheekada cajiibka waxay tahay Harry Kane ayaa ka hadlay waqti xaadirkan, wuxuu yidhi waxaa la marayaa waqtigii koobka lagu guuleysan lahaa. Isagu dhib ma qabo, moogtahay, wuxuu doonayaa koob inuu ku guuleysto, laakiin meeshaas waxa waaye oo Liverpool iyo City ay joogaan mu malaynaya horyaal inaad ku guuleysanaysid, laakiin haddana waa tartamaysaa. Conte baa ku wada adiga. Horta ninka Conte nin si fudud wax looga qaadaya maaha. Marka waan arki doonaa. Hadda su-aashu waxay tahay Conte iyo ninkii Tuchel ahaa kaalin saddexaad yaa ku dhamaysanaya ama labaad? Ile labadan waxa waaye booska kuwaad ma dayin doonaan, laa Liverpool walaa markaa City, haddaysan dhaawacyo masiibo kala gelin, laakiin waan arki doonaa.
Harry Kane ayaa la tilmaamayaa isagu inuu yidhi: "Waqti dheer annaga koob kuma guuleysan, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa in aan sanadkan ugu dambeyn miraheena gurano. Champions League usoo baxnay," buu yidhi, "rajo weyn baan qabnaa." Wuxuu yidhi weliba dhiirigelin bay noo tahay, xilciyaareed weyn baan sugaynaa, saxiix waaweyn baan sameynay. Conte waa macalin cajiib, buu yidhi, isla markaana caqliyadiisii siduu u shaqeynayo. Wararkan buuraha baa la saaraya dadka ilmihii dhan cabaadkoodu waa tababarka markay kasoo baxaan waxaa leedahay kuwan bareella may u baahan yihiin mise waa soo fuuq baxeen, ma garan karaysa. War ilmaha jid buu kasoo saaraya. Marka koob baan rabnaa buu leeyahay ninkaasi. Southgate wuxuu xulka ka saari doonaa ama koobka dunida u diidi doonaa ciddii talaalka diida. Talaalka corona haddaad diidid, xulka waa lagaa saaraya buu leeyahay. Koulibaly wuxuu macsalaamay nadiga kubadda cagta ee Napoli, marka reer Chelsea buu noqonaya ninka halkaa buu u duulay. Weliba xitaa ogsoonow Ilkay Gundogan, Phil Foden iyo Stones saaxiibadooda kale markaa aadi doonaan wadanka Mareykanka. City kulamada halka ay kusoo ciyaari doonto uma safri doonaan. Marka saas baa la tilmaamaya. Xidigo kale baa lagu qaadan doonaa under 23-ga iyo laga soo xuli doonaa xidigaha kale. Bukayo Saka juhdi baa markaa ay ku bixinaysa Arsenal. Cityna way doonaysa wiilka inay qaadato. Raheem Sterling bedelkiisa way u aragtaa City oo hadda marka Raheem bedelkiisa Bukayo usoo wadaa, Fernandinho bedelkiisa waxaa u keentay ninkii ahaa Phillips, Zinchenko bedelkiisa Corey baa usoo wadaa. Marka wixiina Haalandna booskiisii waxa waaye waa keenteen. Alvarez intee u socdaa marka? Subis miya? Subis waay. Marka kuwan waxa waaye de hadda waxaa lasoo Raheem bedelkiisa waxaa lasoo wata baa lagu yiri ninkii ahaa, muxuu ahaa, ninkii Bukayo Saka. Marka kuwan diidu waa qarribeene. Liverpool iyo weliba markaasi United ayaa ku tartami doona wiilka Antony ah. Liverpool ayaa doonaysa wiilka inay ku garaacdo, isla markaana nadiga kubadda cagta United waxay leedahay amaba iska dhaafa, maadaama war Anthony Martial uu wax kala yahay, war ama iska dhaafnaa buu leeyahay ninkii ahaa Ten Hag. Martial 2 maalin kadib adiga ada arkayo tinta hadda waaba kaa biday, ma aqaan intii yar ay kugu hartay maqaarkiiusa ka ahaadin, maxaa yeelay Martial waaye. Marka waan arki doonaa. Darwin Núñezna aad baa loo amanaya kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkaasi ka tirsan. Haddaba sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waa Robert Lewandowski. Horta Robert Lewandowski ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Barcelona baa heshiis la gaartay nadiga Bavaria. Isagana February buu heshiis la gaaray, bishii February. Almost rajabeel buu ka dareemay naadiga, mana dooninba markaasi inuu lasii joogo. Si cad buu markaas isagu ugu sheegay xilciyaareedka bilowgiisii, waana ku qarac. Macnaha xilciyaareedka markuu soo dhamaaday kan inta aan la bilaabinba oo fasaxa la gelay, aad buu ugu qarxay. Wuxuu yidhi: "Waxaan macquul maha, waa idinka tegay aniga." Ugu dambeyn xalaytool baa heshiis la gaaray, waana sheekadu waa soo dhamaatay. Dylan keliya waqtiga tijaabada caafimaadka waa u dhiman, tijaabada caafimaadku maraya, lacab Barcelona buu isagu noqonaya. Waa dhamaatay. Marka ma la isku haysto isbuucan dhexdiisa, waxa waaye Axadda waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya, waa dhamaatayba sheekada. Robert Lewandowskina marka waa ka sheekadoodu nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayuu isagu markaa ka tiirsanaanayaa safkoodu. Laacibka markaasi tan iyo waqtidii ugu dambeeyey juhdi adag buu ku bixiyey sidii uu u iman lahaa. Pini Zahavi ayaan looga mahad celinaya juhdi ugu weyn isagu bixiyey. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay qaadanaysaa ama la wareegaysaa wiilka Robert Lewandowski. Way Bayern iyada heshiis way gaareen hore, laacibka u heshiyeen, waa dhamaatay. Markan Twitterka waxaa qabsaday reer Barcelona leh: "Bernardo, Bernardo, Bernardo." War sanadka intaa hadduu idiin keenay halahan Bartomeu kama heli jirine, faraha ka qaada. Markaasi sii shargaray saaxiibadin la wadaaga. Salaam.